War dadku wuxuu haystaa dhaqankii uu reerahooda ka soo gaadhay, diin garan maayo. Dumarkii baa xijaabkii dhigayay, halkan baa laga baxay, waxba waxaas ma bedelaan. Dowladnimadii way hagaagaysaa, tuug noqon maayaan. Idan xusniga quree wax ilaalin karaa, qalcadda quree wax ilaalin karaa waa maxay? Waa damiirka bini aadamka oo la dhiso, waa caqaa'idda iyo dadku waxay rumaysan yihiin oo wax laga bedelo. Nabigu calayh isalaatu wasalam wuxu yidhi: anaa Ilahay idinku aqoon badan, dan anaa idinku cabsi badan. Ee waxaan leenahay waasica diiniga ah baa muhima. Si awgeed ba dadku waxay in badan isweydiinayaan: waar dhibtii badatay, maxaa la yeelaya? Dhallinyaradii baa inxiraaf ku dhacay, waxaa kan baa dowladnimadii baa hagaagi weyday, waxa kan baa. War meel kale ha u cararin. Meesha u baahan inaynu saarno waxa weeyaan dadkan waxaynu baraynay iyo cibaadaday samaynayeen suluugooda ma beddeshay. Haddaanay beddelin, waxaynu baraynaan wax sidii ahayn, waxaynu baraynaa sidii loo baahna ahayn. Weliba maantana dhufaysyadii hore ma jiraan. Dhufaysyada hore waa maxay? Xadaarada jadiidkii bay yidhahdaane dunida maanta jirtaa. Berigii hore waddannada iyo dadku qalcaday samaysan jireen. Qalcaddu maxay kaa ilaalinaysaa? Cadowga. Dee xusuun iyo qalaac iyo magaalooyinkii berigii hore o dhan dayr baa ku wareegsanaa, qalcadaa ku dhex yaallay waaweyn. Dee ninkan faraska sita iyo ninkan waranka la ordaya iyo dadkan xiimaya oo dhami ee waadeen derbigaasaa idin dhexeeyo kaa celinaya. Cilmigii markuu koray waxaa soo baxay in la helo derbigan wax lagu dumin karo ama wax xagga sare ka mari kara, madfac iyo dayuurad iyo qalcaddii. Markaa waxay noqotay inay shaqo beeshay, oo maanta inaynu qalcada ku wareejinno uma baahnin. Marka waxaa la sameeyey waddanno, waxaa la yidhi xuduudda yaan laynoo soo gelin, cid aynu inagu soo dayna mooyaane yaan cid kale inoo soo gelin. Oo maxaynu controlina? Dadka afkaartooda iyo dhaqamadooda iyo diimahooda. Technologygan cusubina wuxuu keenay inaan gurigaagaba aanaad lahayn, ciddii doontaa inay ka dhex sheekaynayso. Gurigaaga TV baa yaalla, mobil baa yaalla, kan baa yaalla, waxan baa yaalla. Marka meel gaaro aad leedahayba ma jirto. Reerka iyo carruurtaad hadda ka soo baxday qolo kale u sheekaynaysa, qolo kale wax baraysa oo wax u dhigaysa. Dadku isu furmay. Marka waxay dhahdaan qalcad fikriyina ma jirto, mid maadiyina ma jirto. Adduunku globalization baa dhacay bay dhahdaan, wuu isu furmay. Idan xusniga quree wax ilaalin karaa, qalcadda quree wax ilaalin karaa waa maxay? Waa damiirka bini aadamka oo la dhiso, waa caqaa'idda iyo dadku waxay rumaysan yihiin oo wax laga bedelo. Waa dhallinyaradan imbihaarku ku dhacay. Imbihaarku waa markaad fajacda ee yaabto, ninkan cada cirka duulay, malaa wax walba saasunbuu ugu fiican yahay bay dadku is idhaahdeen, wax walba saasuu ugu fiican yahay bay moodeen. Sida awgeed modernismkoodii baa la wanaagsanaaday, alxadaatha. Laakiin waxaynu leenahay aadanuhu ama Nebi Aadam iyo dhashiisii ha ahaado ama qiyaamaha kuwa uu ku dhici doono ha ahaado iyo inta u dhaxaysa, laba xanuunun buu leeyahy. Bini aadamkuma tatawuro, waxbana iskama bedelin, wuxuu haystaa tatawure uu gacmaha ku hayo. Laakiin insaanku waa insaankii uun. Insaankii 200 oo sano ka hor joogay waa kanuun, 1000 sano ka hor kii joogay waa kanuun. Insaanka laba xanuunun baa ku dhaco bedela: ashubuhaat washahwaat. In shubha ku dhacdo, caqiidadu ka xumaato, iyo caqiidadu inay daciifto oo dhaqanku ka xumaado, shahwaati nafs, in breegoodii la waayo oo uu breeg beelo oo xaggu doonaba u socdo. Marka waa labadan mashkilo. Marka kii hore wixii lagu daweyn jiruun baynu kana ku daweynaynaa. Ma aha kani technology u helay iyo mobil buu haystaa iyo internet buu ku jira, waxaan oo dhan waa laga daweyn karaa haddii uu furmo meeshan waasica diinigii uu galo qalbiga hadduu furmo. Marka waxaan leenahay carruur baa inxiraaftay iyo waxan baa xumaaday. Saddex shay haddaynu samayno wax walba waynu hagaajin karnaa. Dowladnimadii way hagaagaysaa, tuug noqon maayaan, oo kuwa maamulka ku haya. Imika waxaa laga yaaba in la yidhaha hebel shalay buu meel yar loo dhiibay oo dee laba guruu reerka u dhisay. Marka qaanuunkii wuu ilaalin waayo, dee labadii guri wuu soo xado, wuu dhistay. Bulshadiina mujtamaca koodiina wuu ilaalin waayo, dee ma ceeboobine, waaba ammaanay. War waa nin raga oo Reerkii laba guri buu sanad quraa buu shaqaynayo, reerkii laba guri u dhisay. Haddii ay bulshada odhan lahayd war waa tuugkaasi oo la foqooqi lahaa, at least wuxuu noqon lahaa qof dee ceebaysan oo xuma sameeyey. Laakiin bulshada dhexdeediina mujtamac pressurekiisiina ma jiro, dee ammaan baaba loo arkaa, qaanuunkiina ilaalin maayo oo ma jiro, fitradiina waa tani waa qaldantay. Maxaa xalkeenna keligii u yahay? Xalkeenna keligaahi ee kuwana xoojin kara hadduu isagu xoogoobo waa inaynu waasica diinigaa dib ugu noqonno. Dadkan wixii qalbigaa controli lahay, wixii controli lahaa waa inaynu dib ugu noqonno. Saddex shay haddaynu samaynana waxaa si u saxmayaa. Kow, alcilm haddaynu samayno. Cilmigan ka warramaya waxa weeyaan Ilaahay iyo aakhiro barashadeeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskii saxiixayn ku yaalay, inamaa ana aclamukum billaah wa akhshaakum lahu buu yidhi. Anaa Ilaahay idinku aqaan buu yidhi, anaa Ilaahay idinku aqaana. Maxaa kaa ka dhalanaya markaa? Wa akhshaakum lah, anaana idinku cabsi badan. Waa qoladii xamaasadootee tidhi nebiga dembigiisa la dhaafay aan sidan yeelle ka samayne, gruubkii xamaasadu qaaday ee saxaabada ka mid ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi anaa Ilaahay idinku aqoon badan, dan anaa idinku cabsi badan. Marka waxaan leenahay war dadku wuxuu haystaa dhaqankii uu reerahooda ka soo gaadhay, diin garan maayo, walaa kuwiina jaamacadaha ka baxaa garanaya, walaa kuwa meesha baa garanaya. Nin waliba intii malcaamadda loogu soo dhigu diinu haystaa. Waxaynu u baahannahay in dib loogu noqdo dadkan caqaa'idooda la saxo. Caqiidadan saxayna maaha caqiide kalaamiya, tii cilmukalaamkee hore maaha, tii cilmulkalaamka dambe salafigaana maaha. Kuwaasi mashaakil haystay xallilayeen, mashaakilkaasina maba haysto. Maxaan uga jeedaa? Haddaad maanta oo dhan jahmiye dadka u sharaxdo iyo murji'a iyo muctasila, dadkani murjic iyo muctasil iyo midna ma yaqaan. Waxaan adaa akhrinaya, adaa raba intaad gelisay inaad haddana ka soo saarto. Marka horena waad u sheeg sheegaysaa, waad baraysaa, markay bartaanna waad ka soo qufaysaa. Maha uma baahna. Waa dadkani arkaanuliimaan bay u baahan in loo dhigo, aliimaanu billahi warasuulihi wamalaa'ikatihi wa kutubihi walyowmi alaakhir in loo dhigo. Dadkani waxay u baahan in loo dhigo caqiido nool oo keenaysa Ilaahay cabsidii iyo muraaqabadii iyo muxaasabadii, wax qalbiga safeeya, wax qalbiga safeeya. Qadaayaad caqliyo dihniya uma baahnin. Marka cilmulkalaamkii horena ma rabno, cilmulkalaamka dambena ma rabno. Kuwaasi mashaakil wakhtigoodii taagnaa bay daweynayeen. Dadkani midnaba ma haystaan, bale waxay haystaan cilmulkalaam ka jadiid oo ilxaad iyo atheism iyo ilaah diid iyo diintu sax ma tahay iyo mid kalaabay haystaan oo aan kaaba ahayn. Kuwa murankoodu ma yaallo. Idan waxay leenahay cilmaa loo baahan yahay iyo aqoon. Waxaynu u baahannahay caqiida oo inaynu saxno, oo qofkani uu xad uu gaadho alictizaazu billaah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyn ku faano, inuu rumaysan yahay, waxyigu inuu la weynaado samada ka yimi, Ilaahay inuu arko inuu khabiiriyey oo caliimiyey oo xakiim yahay, oo wuxuu isagu sheegaa inay sax yihiin. Adigunbaa fahamku iska ilaali inuu kaa qaldamo. Sida awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii markii nebiga la kaxeeyey, la dheelmiyey, cirka la qabadsiiyey, waxaan bini aadam caqligiisa gelin baa Ilaahay u sameeyey. Wuu soo noqday. Quraysh muu ka qarinine, wuu u sheegay. Markaasay qosqosleen. Ma maantuu taa la yimi bay dhaheen. Ma meeshaanu bisha u socon jirnay layskumaba haysto cirkaba xaggiisa, waxaaba laysku haystaaba israaga hore in uu ka tegey Maka oo uu tegey Bayt ilmaqdis. Ma meeshaanu bisha u socon jirnaa tidhi xalay baaban tego haddana soo noqdo. Iyagoo nebiga saa ugu jeesjeesaya Abibakar u yimaadeen. Markaasay yidhahdeen, saaxiibkaa wuxuu sheegay ma maqashay? Oo muxuu sheegay? Waxay dhaheen wuxuu yidhi xalay baan intaan qabtay xagga ah ayaan haddana soo noqdo, anigan jooga. Abubakar wuxuu ugu jawaabay, lain qaala dalik laqad sadaq.
Midhun hubi hadduu isagu yidhi waa dhab, waa dhab buu yidhi, waa run. Waayo wuxuu rumaysan yahay Ilaahay qadiira oo caalima oo xakiim oo casiiza oo dulquwati lmatiina, wuxuu doono samayn karaa, facaalu lima yuriida buu rumaysan yahay. Wax weyn lama aha arrintu. Bini aadam hadduu yidhaha anaa sameeyey, haa, markaasaa muranku imanaya. Laakiin Ilaahay baa sameeyey, ma hubtaanuun buu leeyahy inuu isagu yidhi lain qaala dalika laqad sadaq. Waxaan rabnaa caqiidadu inay nooqaca noqoto, caqiiday dadkan Ilaahay ku kalsoonaadaan. Caqiidatii Khuzayma ah, muxuu saxaabigaasi yidhi? Nin bay nebiga neef xoolaa kala iibsadeen, nin reer miyiya. Markaasuu soo ninkii baa yidhi waa waxba xoolahaygaa la siiyo. Murankii buu badiyey. Maaba kaa iibina, xoolaa keen buu yidhi. Warsoodigi iga iibiye buu nebigu leeyahy, isna may buu yidhi. Markhaati keense baa la yidhi. Dee Nebi Maxamed cidina lama joogin markii ay kala iibsanayeen. Dabeetana Khuzayma yidhi anaa markhaatigaa furay. Maxaad furtaa la yidhi. Inuu kaa iibiyo ay sax tahay saad sheegaysa. Oo Khuzayma noolamaad joogina, maxaad ku markhaati furtay? Oo cirkaad nooga soo warantaa, war nooga keentay, ma geedkan dhabarkiisa intaad ka keentaan rumaysan waayey buu yidhi. Ila imka waxaad leedahay halkan baanu ku kala iibsanay, aniguna waxaan kaa rumaystaa in samada waxyi kaaga yimi ood samada war ka keentay baan qaatay. Dee ma geedkan baan qaadan kari waayey buu yidhi. Nabigu calayh isalaatu wasalam wuxu uhi Khuzayma ninkuma markhaati kacaa, lababuu markhaatigiisu ku filan yihi. Idan ayuha alaxiba, inxiraafaadka dadka inaynu ka sheekayno ama qaylino ama oyno, dumarkiibaa xijaabkii dhigayay, halkan baa laga baxay, waxba waxaas ma bedelaan. Waxa wax bedelaa waa dadkani waxay aaminsan yihiin inaynu wax ka bedelo. Waxa wax bedelaa waa dadkan qalbigooda waxa gelaya inay wax ka bedelaan. Waxa wax bedelaa waa dadkan damiirkoodu inuu xukumo ee aanay bulshadu xukumin iyo dowladda iyo qaanuunkeeda aanu xukumin. Qofkani wuxuu samaynaya dhaqan u noqonaya inuu noqdo qanaacadiisa, iimaankiisa inuu noqdo. Markaasaynu leenahay waasica diinigii hadduu dhismo ayaa kuwa kale midhmidhka dhinaca rara ayaa markaa kuwa kale qabanayaan. Waasiciyada kale aynu sheegaynaa, laakiin waasica koowaad aynu u baahannay waa kan ah Ilaahay weynidiisa iyo muraaqabadiisa iyo xishoodka aynu ka xishoonayna inay badato. Markaasuu camalkeenu fiicnaanaya. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.